Iyadoo guud ahaan la gudagalay bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa roobab iyo raxmaad kala duwan waxaa Ilaahay ku shubay deegaano kala duwan, kuwaasoo kulayl saa'ida uu ka jiray, iyadoona muslimiintu ay horey ula yaabanaayeen sida ay ku soomayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama kulayl iyo abaare ay ka jireen qaybo ka mid a deegaanada. Meelihii roobabka iyo raxmaadku ay heleen ayaa waxaa qaarkood laga soo sheegayaa dhibaatooyin kala duwan, kuwaasoo ay sababeen roobabka iyo weliba daadadka. Duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waxyeela ay kasoo gaartay roobabkii ka da'ay ilaa iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay. Geelal ayaa la sheegay in biriq ay saamaysay, kuwaas oo 12 neef oo ka mid ah ay saamaysay geela, sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaana dhinaca kale hakad ku yimid isku socodka gaadiidka ee magaalooyinka Jalam iyo Buurtinle, gaadiidkii isku xireeyey deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolada Mudug iyo Nugaal, oo hakad uu ku yimid kuwii xamuulka u waday dhinaca gobolka Nugaal iyo kuwii sidoo kale safarka u ahaa dhinaca gobolka Mudug. Waxaana saameyn kala duwan ay ka dhalatay isku socodka gaadiidka ee roobabkaas kala duwan. Sida la sheegay, wadooyinka iyo weliba goobo muhiim ah ayaa go'ay, kuwaas oo sababay biyo soconaya oo aan ku di'in deegaanada qaarkood, sida deegaanka Jalam oo ka tirsan degmada Buurtinle. Waxaa la sheegay in roobabkaas ay ahaayeen, waa daadadkaas iyo biyaha isku hakadka geliya isku socodka gaadiidka ay ahaayeen kuwo socod ku yimid, sida ay sheegayaan ama dadku xaqiijiyeen. Isku soo wada duub, maanta oo ah maalintii koowaad ee Ramadaan oo dadku ay sooman yihiin ayaa guud ahaan ay bulshadu bogaadinayaan, Ilaahayna uga mahadnaqayaan nimcada iyo naxariista iyo roobka uu siiyey, halka qaar kalena ay iyagu samata bixinayaan naftooda iyo maalkooda, maadaama daadad iyo biyo xoogle ay kusoo rogmadeen.